Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, Muxamed rasuulu llahi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aniga oo ah mujaahid abwaan aqoon-yahan Axmed Diyaar Ismaaciil, waxaan caawa doonayaa inaan ka hadlo qodobo muhiim ah. Intaanan qodobada u gelin, marka ugu horeysa waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii ku geeriyooday dagaalkii Ceel Afweyn, labada dhinacba, waa bidixdaydii iyo midigtaydii. Aad dadkii ay ka geeriyoodeen dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Haddii aan waxaa kaloon iyana halkan tacsi uga dirayaa ciidamada qaranka Somaliland intii ku geeriyootay dagaalkii saaka ka dhacay Tukaraq iyo intii ku dhaawacantayba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u boogodhayo. Anigoo haddana weliba ka sii xun dhinaca kalena qolada Puntland iyana dadkaa iyana ka dhintay oo iyaguna Soomaali un ah, iyagana waan tacsiyadaynayaa. Dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, dagaalku waxba ma taro, adduunyadiina waa dhibaato iyo qofkii oo maaragtay noloshiisii waaya, aakhirana ma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay waar dhiigga islaamka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee daadanaya ha la joojiyo, sidii looga dadaali karo ha looga dadaalo. Cidda gardarrada wadaana ha joojisa gardarrada. Haddaan u tago markaa qodobadaydii aan doonay inaan ka hadlo, qodobka koowaad waa dagaalka ku soo noqnoqday Ceel Afweyn. Dagaalkan Ceel Afweyn ku soo noqnoqday wuxuu bilaabmay wakhtigii dowladdii mujaahid madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, markii ay isku dhaceen labada beelood, iyagoo markaa fidmada iminka ilaa maanta taagan ay ka kacday dhul laysku hayo. Annagu waxaanu moodayna markaa in berigaa ay dhammaatay arrintaasi, arrintaas oo masaajid markaas masaajid la dumiyey, masaajidku iyo la dumiyey. Anigu horta aad baan uga xumaaday runtii, waayo meelaha cibaadada qofkii xitaa reer miyiga ahaa ee geela watay meesha marayay baa iskaga tukan lahaa, qofka safarkee meel maraya iskaga tukan lahaa, in masaajid la dumiyo may ahayn. Waa la isu dhaartay, magihii baa la kala qaatay, sheekadaas way dhammaatay. Haddana way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, tiraba 6 jeer ayaa la marayaa oo iminka la dhex galay dadka. Waxay noqotay mashruuc aan dhammaanayn, waxay noqotay inay mashruuc noqoto. Dagaalkaasina dagaaladii iminka ugu dambeeyey wuxuu isu bedelayba dagaal siyaasadaysan oo ay ku jiraan dad siyaasiyiina, oo ay ku jiraan gacmo shisheeye, oo u baahan in baadhitaan lagu sameeyo hay-adaha sirdoonka Somaliland inay arrimaha ay baadhaan, oo ay ahaydba mar horeba inay baadhaan ayay ahayd. Waxaa kaloon halkan iyana aan aad iyo aad aan wanaagsanayn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u diray Maxamed wasiirka arrimaha gudaha mujaahid Maxamed Kaahin, oo labadii beeloodee meesha isku hayay isdilayey uu Maxamed Kaahin ka soo jeedo beel ka mida. War aaway dadkii kale waxgaradkaaya Somaliland? Sideebaa laba beeloodoo isdilaya, wasiirkii arrimaha gudahoo beel ka soo jeeda beel ahaan labada beeloodoo isdilaya, in arrintaas in loo diraa? Aniga inkastuu uu yahay wasiirka arrimaha gudaha, laakiin qalad ayay ila muuqataa arrintaasi. Waxa weeyaan haddii aan la damin waa arrin siyaasadaysan. Dhaar baa la maray tiraba 6 jeer. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inaan dhaartaas cawaaqib xumadeeda in Ilaahay sharkeeda naga duwo Oo dhaartaas la dhaartay ee haddana la jabiyey, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu aanu Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagana u dambi dhaafo, annagana dhibaatadeeda iyo aafaadkeedu aanuna soo gaadhin. Haddii aan ku noqdo dadkii wanaagsanaa, kitaabka Ilaahay waa hadalkii Ilaahay, wax ciyaarana maaha. Waa waxyaabaha keena cadhada Ilaahay oo abaaray keeni karta kitaabka beenta lagu dhaaranaya, caafimaad daray keeni karta, waxyaaba badan baa ka iman kara. Marka nimankaa kitaabka iskaga dhaaranaya, intay iska dhaartaan haddana kitaabka jebinaya, waar bal kitaabka Ilaahay ha ku dhaaranina, iska daaya kitaabka Ilaahay. Arrintani waa arrin siyaasadaysan. Waxay u baahan tahay in dowladda Somaliland si mug iyo miisaan leh hay-adaha sirdoonka iyo madaxweynuhu ay arrintan baadhitaan ku sameeyaan, oo haddii cudurka kaa gala fardaa laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo. Muxuu dhammaan laaya dagaalkani? Waay imise laysdilayey, ummaddu laysdilayey, wax walibana way dhammaan jireen, magtaa la kala qaadan jiray, way dhammaan jirtay. Dagaalkan aan dhammaanayn waa dagaal siyaasadaysan. Haddii aan ku noqdo taariikhdii saxaabadii, waxaa jiray nin la odhan jiray, nin baa wuxuu ka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la galay heshiis kufaartii Quraysh. Markuu heshiiska la galay, in ciddii nebiga caleyhi salaatu wasalaam xagga Maka uga timaadana inuu nebigu u soo celiyo, qofkii iyaga u galana inaanay soo celin, nebigu wuu aqbalay. Mar waxa u yimi markaa nin baa ka soo goostay Maka, nebiguu yimi caleyhi salaatu wasalaam, isagoo in yarba aan la joogin bay laba nin ka daba yimaadeen oo Maka ka yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, waa inagii heshiiska gallay, Nebi Maxamed oo ninkana raaci. Nebi Maxamed wuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam ninkii, wuxuu ku yidhi, war niyow, inaad noo timo waanu arkaynaa, laakiin heshiis baanu gallay, nimankan raac. Ninkii nimankii wuu raacay, labadii ninba markay in yar Madiine ka baxeen buu dilay. Isagoo labadoodii seefood sita ayuu Nebi Maxamed ku soo noqday. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, orodoo niyow, annagu dee heshiis baanu gallaye, waan kuu ducaynayaaye meelahaaga orodoo iska qabo. Ninkii siduu u ordayay xeebtuu tegey. Xeebta markuu tegey, wuxuu halkii safarka Quraysh uu mari jiray ayuu fadhiistay. Waxa dhacday, qofkii doonaya inuu soo islaamee, doonaya inuu dhinaca Nebi Maxamed yimaadaaba, wuxuu ku bilaabay, wuxuu ku biiray ninkaasoo Abubasiir la odhan jiray oo ayuu ku biiray. Halkaa waxaa ka dilaacday jabhaddii Abubasiir. Nin kasta oo Maka ka soo cararo doonaya inuu islaamka galaaba, Nebi Maxamed uma taga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tagaa Abubasiir. Deedna waxay noqotayba inay Quraysh kaga xumaato ee baqashada ay Nebi Maxamed ka baqanayeen, waxaaba kaga xumaatay ninkan dhuunta u galay. Dabadeedna markii dambe waxay yidhahdeen, war Abubasiirna kaxayso. Waxaan uga jeedaa, imika haddii dulmigu bato oo cadaadiskaasi uu bato oo waxaa ka dilaaci doonta meeshaas Ceel Afweyn jabhaddii Abubasiir. Nin kastoo cadhooda ama wax tabanaya waxaasi meeshaas u tegi doonaa. Dabadeedna hadhow waxba lagama qaban karo. Hubkuna shicibka gacantiisu geli doonaa. Hadhow balaayadu hor la qabtay daba la qabta male. Marka waxa weeyaan dowladda Somaliland inay ka feejignaato arrimaha weeye. Madaxweynuhu inuu message mediaha mariyo maaha, waa inuu arrintan gacanta ula tagaa, waa inuu isagu wax ka qabtaa, ilaa isaga ummadda reer Somaliland dooratee. Haddii aan Qur-aan ku noqdo, aayado Qur-aana ayaa ka hadlaya haddii laba qolo oo muslimiina ay islaayaan, tii diidda heshiiska ha laysugu tago. Saasay aayadaha Qur-aankaa ku cad. War qofka dhaarta jabinaya ee kitaabkii Ilaahay ka soo dulbooday, anu qofkaasi waa qof isagu maaragtay aan waxba xeerinayn. In laysugu tago oo waxaan lasoo afjaro ayaa fiican, ciddii nabadda qaadan weyda. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan ka hadlo, nin baa hadlayey xildhibaana oo golaha deegaanka Berbera ka tirsan. Waxa uu yidhi, taaka ma ogolin beriga Saaxil. Shalayto markii halganka lagu jiray Ee aanu dhiiggayagii iyo naftayadii iyo maalkayagiiba aanu hurnay, ma Berberiya, Hargeysa iyo Burciyo Somaliland baa la kala lahaa? Adeer halow, lama kala lahayn. Waa loo soo wada halgamay, waa lagu wada dhintay. Waddanka dhulka Somalilandna dowladda ayaa xukuntaa, dowladda ayaa xukuntaa. Qof kastoo Somalilander meel kastoo Somaliland ka mida waxbuu ka samaysan karaa, wuu degi karaa, wuu ku noqlaan karaa. Xataa dad kale haddii aynu ummadaha kale haddii dad deganaansha laga siiyo Somaliland, waa la siin karaa dhulka, wax problem ma laha. Cid dhul kale hina ma jirto, dowladda ayaa xukunta, gacanteeda ayuu ku jiraa. Cid dhul sheegan kartaan adeer halow adeer ma jirto. Hadalkaasina maaha hadal xildhibaan, aad iyo aad baan uga xumay. Haddii aan maaragtay ku noqdo waxyaabaha ka jira dhibaatooyinka ee dadku tirsanayaan, dagaaladan sii hurinaya ama keeni kara in ummadda Somaliland uu tafaraaro ku yimaado, waxaa ka mid ah iminka magaalada Hargeysa dadna laba gacmood bay biyaha ku maydhaan, dadna waxay cabbaan bay la'yiinoo lacagihii loogu talagalay in Somaliland biyaha 27 sano ayay Somaliland jirtaa. War ma macnihi billions and billions lacaga oo caawimo ah ayaa waddanka lagu caawiyey. Cashuur billions and billions and billions ba ka soo baxay waddanka oo gacanta dowladda, dowladihii meesha soo maray ee kala Somaliland lasoo dhaafay soo maray. Magaaladii Hargeysa 27 sannadoodba biyalaade oo qaybaha qaarkoodna gacmaha lagu maydha, waaba biyaha waaba lagu dabaashaaba, meelaha qaarkoodna waxaa lagu baktiyayaa haraad. Waa waxa aad iyo aad u yaab leh. Marka anugu markii aan fikiray ee aan waxyaaba badan arkay, dee waxaan sir malaa dowladda Somalilandba ama halgankii xornimadii awood dhulkan Somaliland ku xoreysan dad gaaray u dhalatay. Haddii aan iminka aan bal u tago dhinaca dowladda, madaxweynaha isagoo uu wareysanayo weriye Cabdisalaan Hereri, wuxuu ku yidhi madaxweynuhu bal itus saami qaybsiga dowladda ayuu weydiiyey wariyuhu. Wuxuu yidhi bal itus, bal itus buu yidhi iminka haddii qalad ku jiro. Bal hadda halkan waxaan ka sheegayaa hay-adaha ugu waaweyn ee waddanka, bal in yara dhegeysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi jeegaan, wasiirka arrimaha dibadda jeegaan, wasiirka arrimaha gudaha jeegaan, agaasimaha madaxtooyada Somaliland jeegaan, wasiirka duulista iyo hawada jeegaan, wasiirka macdanta iyo macdanta jeegaan, guddoomiyaha maxkamadda sare jeegaan, taliyaha ciidanka qaranka jeegaan, guddoomiyaha baarlamaanka Kulmiye, guddoomiyaha guurtida jeegaan, maareeyaha dekedda Berbera jeegaan, maareeyaha kastamka Kala Baydh jeegaan, maareeyaha kastamka Seylac jeegaan, haddaan wasiirka warfaafinta jeegaan. Ka dhammaan mayno intaa. Weliba waxaa sii dheer agaasimayaashiibaa sii dheer, haydihii madaxa bannaanaabaa sii dheer. War ummaddii kale reer Somaliland meeday? Ummaddii kale reer Somaliland xaggay ka baxeen? Waddanka adeer waa la wada leeyahay, waddanka waa dadkan waa la wada xoreeyey, dad walaalo oo wada dhashay baynu nahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, maxaq baa sidaasi? Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxaa la yidhi qolo reerkooda u tagto oo yidhi: "Waar dee bal nasii niyo, waadigan dee madaxweynaha ahe, jagooyin niyo nasii." Wuxuu yidhi: "Maanigoo kursigii ugu weynaa ku fadhiyo madaxweyne maanta ka ah ayaa doonaysaan," buu yidhi, "inaad jagooyin kalena ku darsataan." Madaxweyne Muuse Biixi markaa waxaan leeyahay mujaahidka, bal dib ugu noqo dowladdaada, shaqayn mayso arrintani. Meeshaas waxaa ka iman doona tafaraaruq baa ka iman doona, waddanka shaqa la'aan baahsan baa ka jirta, dadku wada baahan yahay, weli waddanku kamuu bixin, weli qabaa'il baynu nahay. Xisbiyada waynu sheegaynaa un, laakiin qabaa'il baynu nahay. Markaa madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu dowladdiisa wax ka bedelo, ummadda reer Somaliland uu mideeyo oo uu legacy ka tago. Mujaahid buu markii hore ahaa dadkii xoreeyey waddanka, maantana inuu legacy iyo magac kaga tago ayaa maaragtay u wanaagsan.
Madaxweynehana waxaan leeyahay, dowladdii hore galdaloolooyinkii ay ka tagtay, dee kolba mid baa kugu soo baxaysa, adkayso oo intii aad gufayn karta gufee. Waddankanna maanta adigu gacantaada ku jiraa, ee adaa madaxweyne kaa, adigu Ilaahay ku weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Qofka koowaad ee lagala xisaabtamaya waa adiga, adaa u dhaartay, adigaa maanta madaxweyne Somaliland u ah. Waa inaad cadaalad u samayso, waa inaad u garsoorto, waa inaad cidda wax tabanaysa albaabada ka furto, waa inaad ilaa ka yar ilaa ka weyn waa lagu weydiinaya. Islaamaha ka qaylinaya Burco maalinta qiyaame Ilaahay uu ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Markaas waxa weeyaan iminka markaad eegto Somaliland afar kastam bay leedahay, shan kastam ilaa afar kastam. Kastamadii kale way shaqaynayaan, laakiin kastamka Balligubadle wuu xidhan yahi. War kastamka Balligubadle miyaanu Somaliland ka, miyaanu wasaaradda maaliyadda Somaliland ka aanay xukumin? Miyaanu Somaliland ka tirsanayn kastamka Balligubadle? Muxuu u xidhan yahi? Waa wax yaab leh. Anigu waxaan ahaa dadkii soo halgamay ee weliba dhibaatooyinka ugu faraha badan leh ay ka soo qabsadeen halgankii Somaliland ee dib u xoreyntii SNM. Maantana macnihii dadkii halgankaa soo galay waa dadka maaragtay maanta aan wax allayaal waxay ku qabaan Somaliland aanay jirin. Dad kale ka faa'idaysteen, lakiin annaga waxaanu ku farxaynaa maanta quruxda iyo nabaddaa Somaliland ka jirto. Nabadda lafteedii imikadan waxaad moodaa nabaddii inay ay liicliicayso. Waxaa kaloo halkan aan kala hadlayaa dadka ka soo hor jeeda inay dumiyaan qarannimada Somaliland, meel ha looga soo wada jeesto, yar iyo weyn. Qofkii macnihi Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala dagaaladaana inaga joojiyo, inuu Ilaahay nabad aynu ku waarno, inuu Ilaahay nabad dhex dhigo dadka walaalaha islaynaya, in waddankeenu inoo barwaaqoobo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo naxariisto aakhriya adduunkaba. Caawa hadalkayga intaasaan ku joojinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.